Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigu Xamdi Xaaji Oktoobara. Qodobada aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xubno ka mida golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ku booqday cisbitaalada magaalada Muqdisho dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen waxa ay kaga arrinsanayeen yareynta faqriga iyo horumarinta waxbarashada. Qorshe la doonayo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen laamaha ammaanka iyo shacabka xaafadda Islii ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Islii, iyadoona xaafadda Islii ay tahay meelaha ugu waaweyn ay Soomaalidu ku leedahay ganacsiga. Dowladda Ruushka ayaa waxa ay sameyneysaa dhoolatuskii milatariye ugu weynaa tan iyo dhammaadkii dagaalkii qaboobaa ee dunida. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadan wararkayga idinku hayno, kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fidsan. Xubno ka mida golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay booqdeen cisbitaalada ay ku jiraan dadkii shalay ku soo dhaawacmay qaraxii ka dhacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Warkani Muqdisho waxaa inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Okey.
Maamulka gobolka Banaadir iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa tegay goobtii shalay uu ka dhacay qaraxa burburiyey dhismaha degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo laga sameeyey ololo nadaafadeed oo ku salaysnaa ololaha isxilqaam. Mas-uuliyiintaasi ayaa sidoo kale waxa ay cisbitaalada magaalada Muqdisho ku booqdeen dadkii dhaawacyadu ay ka soo gaareen qaraxii shalay ka dhacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, iyagoona u rajeeyey in Ilaahay uu caafiyo, waxaana ay ku booqdeen cisbitaalada Madiina iyo Digfeer. Waa kan guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctoriso Fowsiyo Abikar oo dadkaasi dhaawacyada qaba ku booqday cisbitaalada, islamarkaana u rajeeyey in Ilaahay caafimaad deg dega uu siiyo.
Ujeedada ahayd in dhaawacii shalay qaraxii dadkii ku dhaawacmay aan soo booqanno. Ujeeddaduna waxay tahay xaaladooda in aan u kuurgalno, maamulka gobolka iyo wasaaradda caafimaadkaba sidii xaaladdaas loo qiimeyn lahaa iyo wixii dadkaas loo qaban lahaana in dowladda dhexe iyo gobolkaba diyaar loo wada yahay. Waxaan u mahad celinaynaa runtii shacabka oo kaalin weyn ka geystay sidii dadkaas si deg deg ah oo hay-adaha gurmadka ay la shaqeeyeen.
Waxaan ka xumahay intii dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, intii ay ka baxeen sabar ha ka siiyo, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Annaga waa idin nimid inaan ogaano xaalkiina, idinla qaybsanno dhibka iyo inaan garabkiina taagana inaan idin tusno. Kaysaska ugu daran hadda waa ilaa iyo 4 qofood oo isbitaalka Digfeer iyo inta aan kusoo aragnay. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay si degdeg inuu u caafiyo. Wax allaala wixii culays oo qarashaad iyo waxa waaye waa wasaaradda insha Allahu tacaala dabooli karto. Waa idin garab taagannahay, wax kaloo aan leenahay ma jirto, waana idin mahadcelinaynaa dhammaantiin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen waxay kaga arrinsanayeen yareynta faqriga iyo sidii loo horumarin lahaa waxbarashada. Warkani waxaa Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Khadra Cabdi Cali.
Kulankaani oo ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen guddi hoosaadka golaha wasiirada ee arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadleen hanaanka yareynta faqriga iyo horumarinta waxbarashada dalka. Kulankaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdalle Jaabir.
Shirkan wuxuu ahaa shirkii guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wasiirada. Sidaad la socotaba isbuuclo weeye, talaado kasta isbuucii waxa ay ka wada hadlaan waxyaalaha u qorshaysan ama tubaha ama halbeegyada loo qorsheeyey In laga shaqeeyo ama adeegyada loo qorsheeyey oo ku aadan arrimaha bulshada. Shirkan waxaa isu yimaada wasaaradaha waxbarashada, wasaaradda haweenka, wasaaradda sportiska, wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan wasaaradaha kale ka shaqeeya sida wasaaradda awqaafta arrimaha diinta. Muhiimadda shirkan loo qabtay wuxuu ahaa, sidaad la socoto, waxaan hore u diyaarinay arrimo badan oo looga qeyb qaadanayo horumarka arrimaha bulshada, haddii ahaan lahayd wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada. Maanta marka ajendayaasha waxa noogu jira waxay ahayd qorshayaal horey looga hadlay oo ay ka mid tahay daryeelka bulshada. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo daryeelka bulshada yaa waxay soo bandhigeen maanta qorshe ay ugu talagaleen guud, kaas oo raba in wax looga qabto guud ahaan faqriga iyo waxyaalaha la halmaala iyo isku xirka hay-adaha deeqaha dalka keena oo dadkaas waxgaarsiiya, sida barnaamijkaas ay xukuumadda hormuud oga noqon lahayd, sida loo tirikoobi lahaa dadka danyarta ah oo u baahan kaalmada. Runtii waxaan rabnaa keliya inaan iswaafajino waxa ay dadka ay bixinayaan iyo dadkaas waxa la siinaya inay gaarto. Marka si taa loo xaqiijiyo, waa in dhammaan la sameeyo daraasad, daraasadaasoo sheegaysa dadka Soomaaliyeed guri guri marka loo fiiriyo iyo shaqsi shaqsi marka loo fiiriyo sida ay noloshooda tahay iyo waxa dadka Soomaaliyeed ay kala dibadda ka helaan eeda lafteeda, waxa deeqsiyaasha bixiyaan, sida noloshooda ay wax uga bedesho. Marka taas waxaan ka baranaynaa marka xukuumadda inay marka diyaarisa barnaamij isku xiran, kaasoo saldhig u noqon doona wax la yidhaha social welfare ama ka qayb qaadashada hanaanka caawinta bulshada qaybaheeda aadka u nugul. Qorshahaas kaasoo ahaa runtii aad ayay usoo bandhigeen. Wasiirka ayaa wuxuu soo bandhigay siyaasadda la yiraahdo siyaasaddaas ku aadan arrimahaas ama social protection waxay dhahaan. Dood dheer kadibna waxaa loo ballamay in barnaamijkaas si fiican loosii dabagalo. Dabcan daraasada waxaan fiirina caalamka laga sameeyey iyo daraasad Bangiga Adduunka iyo hay-ada kale ay dalkeena ka sameeyeen. Qodobkii labaad oo kale wuxuu ahaa oo aada looga dooday qodob ku saabsanaa waxbarashada iyo dowladda ama xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo wasaaradda waxbarashada uu idmaday in aan ka shaqeyno in la soo celiyo ama la tayo iskuuladii dowladda ay gacanta ku haysay.
Qadra Cabdicali, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Qorshe la doonayo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen laamaha ammaanka iyo shacabka ku dhaqan xaafadda Islii ayaa waxaa lagu qabtay isla xaafadda Islii, iyadoona xaafadda Islii ay tahay meelaha ugu waaweyn ee ay Soomaalidu ku leedahay ganacsiga. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiweli Tawakal.
Wada shaqayn dhexmarta laamaha ammaanka iyo shacabka xaafadda Islii wuxuu ahaa qorshe ay soo qabanqaabisay hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa iyo muqaadaraadka ee Qaramada Midoobay oo lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Qaar ka mida bulshada Islii iyo laamaha ammaanka ayaa socod ku soo maray maanta waddada koowaad ee xaafadda Islii, waxaana markii soo gabagaboobay warbaahinta la hadlay qaar ka mida laamaha ammaanka ee xaafadda Islii iyo maareeyihii hore ee degmada Kamukunji, ahna xubin u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada, Maxamed Ismaaciil Shiine, waxaana ay bulshada ugu baaqeen inay usoo gudbiyaan haddii ay arkaan wax musuq maasuq ah iyo muqaadaraad ah.
Marka maanta muhiimadda waxay tahay sidii musuq loola dagaalami lahaa, arrimaha xadjirkana bulshada looga wacyigelin lahaa. Marka waxaan ka codsanaynaa xaafadda maanta waa soo marnay, si socda annagoo la socono laamaha amniga. Amniga waxaa lagu yiqiinay in ay dadka xirxiraan ayagoo bud wata markii ay garaacaan, laakiin maanta waxay nala socdeen ayagoo dharkoodana qabo, bambaydoodana wato, barnaamijkeena ka qayb qaadanaya. Waxayna caddaynayeen ama muujinayeen in ay diyaar u yihiin inay bulshada dhex galaan, ay la shaqeeyaan, saaxiibna la noqdaan, amniga xaafadda ama guud ahaan waddankana ay ayagoo kaashanaya shicibka meel walba joogo ay la shaqeeyaan. Musuqana waxay diyaar u yihiin booliiska. Waxay yidhahdeen shacabka ayagaa lacagta na siiyo. Marka shacabka laftiisa waa dembi inuu musuq bixiyo, boolis lacag siiyo. Booliiska mishaar uu qaataa, wuxuu mishaar u qaataa inuusan musuq qaadan oo qofka u adeego bulshada. Marka lacagtaad ugu daraysa waa lacag musuq ah. Shaaha dadka qaar waxay yidhahdaan shaqaad ii qabatee shaaha, no, shaaha laftiisa ayaa musuq ah. Marka waxaan codsanaynaa in barnaamijkan laga faa'iidaysto, nambaradaasna la qaato, amnigana aan ka wada shaqayno, wixii amnigeenna khatar ku ahna aan gudbinno, wixii wanaagana aan sheegno.
Magacaygana waxaa la dhahaa Jawaahir Maxamed. Maanta waxaan qabnay xaflad, xafladaas oo ah isdhexgalka bulshada iyo booliska. Mar walba waan ka shaqayn jirnay. Alxamdulilah, maanta baa fursad u yeelanay inaan shacabka iyo boolisku isdhexgalo. Fursad aad u weynna way ahayd. Waxaan bilownay saaka inaan soconno 4tii subaxnimo ilaa hadda la joogo baan halkan ku dhammaynay police post. Marka waana u mahad celinaya dadka Islii siday u soo baxeen iyo sida dhexgalka bulshada loo wado.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Magaalada Kismaayona waxaa laga soo sheegayaa in ay ka jirto biyo la-aan aada u xoogani, waxayna wasaaradda biyaha iyo tamarta ee dowladda Jubbaland ay sheegtay inay ku howlan tahay sidii magaalada Kismaayo ay u heli lahayd biyo nadiifa. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Magaalada Kismaayo baryahan waxaa ka jiray biyola'aan aada u xoogan. Shirkadaha biyaha sifeeye ee magaalada Kismaayo ayaa markii horeba aad u yaraa. Ilaa saddex shirkadood ayaa ku yaalay magaalada Kismaayo, hase yeeshee magaalada ayay shirkadahani biyaha gaarsiin waayeen. Magaalada oo aad u ballaaratay owgeed, shirkadahan way ku filaan waayeen in ay biyo gaarsiiyaan. Xaafadihii horey biyaha loo geliyey ayaa qaar ka mida waxay sheegeen ilaa 2 maalmood in ay ka maqnaadaan biyaha, islamarkaana ay dhibaato ku qabaan biyo nadiifa inay helaan. Wasiirka wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan, ayaa maanta kormeer ku tegey qaar ka mida shirkadaha ku yaala magaalada Kismaayo, wuxuuna sheegay wasiirku in ay dowlad goboleedka Jubbaland ay ku tala jirto sidii magaalada Kismaayo ay u heli lahayd biyo nadiifa, asagoo ugu baaqay qurba joogta iyo hay-adaha ku shaqaala biyaha in ay magaalada Kismaayo biyogelin u sameeyaan. Wasiirka ayaa kormeerkan oga gol lahaa sida ay magaaladu u hesho biyo nadiifa, wuxuuna tegay mid ka mid a shirkadaha waaweyn ee magaalada Kismaayo, kuwaas oo biyaha nadiifiya. Wuxuuna sheegay wasiirku in la tijaabin doono shirkadaha biyaha soo saara si caafimaadka dadweynaha loola socdo.
Waxaanu soo marray isteeshinadii biyaha laga qaybinayey. Waxaanu arrintaasi waxaa weeye ogol leenahay. Waxaad ogtihiin dowladda Jubbaland hadafkeeda iyo yoolkeeda waxa weeye magaalada Kismaayo inay hesho biyo ku filan, nadiif ah. Cid kasta oo biyaha magaalada waxa weeye keenaysa, wax ka qabanaysana, waanu soo dhoweynaynaa. Mar kastana dowladdu waxay waxa weeye la garab taagan tahay cid kasta oo waxa weeye kala shaqaynaysa oo shirkadahan private-ka ah, dadka reer Jubbaland hantidooda raba inay waxa weeye waddankooda horumarkiisa kaga qayb qaataan, dowladdu inay waxa weeye garab siiso, ay garab istaagto. Magaaladu way ballaadhatay, aad bay u weyn tahay, laakiin ma joogno oomana dhowin hadafkii iyo yoolkii aynu ka lahayn horumar. Waxaanu waxa weeye higsanaynaa meel magaalada Kismaayo guri kasta ay biyo helo, biyo nadiifa helo, qiimo jaban uu ku helo. Waxaa cabashaha runtii oo na soo gaadhaysa oo shacabka naga soo gaadhaysa biyaha qiimaheedu inuu sarreeyo, helitaankoodu inuu yar yahay, qaybo badan magaalada inaysan gaadhinba, qaybaha ay gaadhana inay waxa weeye ay ku yar yihiin. Waxaad ogtihiin dowladda Soomaaliya xilligii waxa weeye magaaladan Kismaayo biyo waxay ka iman jireen webiga Yoontoy. Magaalada ceelasheedu waa dhane. Waxaanu soo marray ilaa waxa weeye dhowr iyo toban ceel oo waxa weeye dhammaantood noqday waxa weeye dhane. 220 mitir ay qodeen waxa weeye ceelasha hoos loo qoday. Dowladdu waxay ka keentay xilligii waxa weeye dowladdii hore ee Soomaaliya webiga. Duruufo jira awgeed yaan haddana saamaxayn in halka laga keeno. Meel kastoo marka laga keeni karo oo laga waxa weeye samayni karo, insha Allahu tacaala waanu waxa weeye garab baanu ugu nahay oo dhan shaqooyinka wasaaraddu ay magaalada ka wado inaanu waxa weeye booqanno. Waxaanu soo horay u soo marray xarumo dowladdu wasaaraddu ay waxa weeye ka samaysay oo waxa weeye soolaro iyo ceelal New Kismaayo laga sameeyey. Waxaanu tegi doonaa waxa weeye xarumaha korontada, waxaanu tegi doonaa waxa weeye xarumaha shidaalka. Marka inaanu waxa weeye u kuurgallo, maadaama mas'uuliyad naga saaran tahay magaalada biyaheeda, inaanu waxa weeye wax ka ogaano. Waxaana ku jira wasaaraddu ku hawlan tahay daraasadii sidii magaalada biyaheeda wax looga qabani lahaa. Taasaa marka kusoo beegtay inaanu.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Ciidanka Somaliland ee fadhiisinkoodu yahay magaalada Yube ee bariga Ceerigaabo ayaa waxa ay beeniyeen in ay jirto in ciidamo iyaga ka tirsan ay u goosteen dhinaca Puntland, kadib markii dhowaan uu Korneyl Caare soo bandhigay ciidan uu sheegay inay kuwa Somaliland ka tirsan yihiin, gaar ahaana kuwa fadhiisinka ku leh deegaanka Yube. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Yoonis Sheekh Axmed.
Kadib markii dhowaan la sheegay in ciidamo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland ee deegaanka Yube ee bariga gobolka Sanaag ay u goosteen dhinaca iyo jabhadda uu hogaaminayo Korneyl Caare ee ku sugan gobolka Karkaar ee maamulka Puntland, ayaa haddaba waxaa deegaankaasi Yube ee fadhiisinta ciidamada qaranka Somaliland kormeer ballaadhan kusoo gaalabixiyey taliyaha qeybta saddexaad ee ciidanka qaranka Somaliland oo ay wehelinayaan qaar ka mid a saraakiisha militariga Somaliland. Waxaana taliyaha iyo wafdigiisu markii ay gaadheen xerada ciidanka Somaliland ee magaalada Yube ee bariga degmada Ceeri Gaabo ay halkaasi salaan sharaf kaga qaateen ciidanka Somaliland ee ku sugan deegaankaasi, iyadoo saraakiishuna ay halkaasi ka caddeeyeen inaanay waxba ka jirin wararka sheegaya in qaar ka mid a ciidanka ku sugan deegaanka Yube ay u tallaabeen dhinaca iyo maamulka Puntland.
Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyaha ururka afraad ee guutada 116aad ee ciidanka Somaliland ee deegaanka Yube, Saleebaan Maxamed Xaaji Jaamac, oo beeniyey in qaar ka mida ciidankiisu ay ka goosteen ciidanka Somaliland.
Ciidanka halankan ku fayshani waxa weeye ururka afraad ee guutada 116aad, fadhigeeduna uu yahay Yube. Waxay hayaan shaqo qaran. Barabugaan ayaamaha la sheegayey oo laleeyahay, yani niman meelaha tegay ay leeyihiin ciidan Yube ka yimi baanu ka soo goostay baanu nahay ama Jamhuuriyadda Somaliland baanu ka soo goosannay, wax ka jiraan ma jiraan. Waa cambaaraynaynaa, waa beeninaynaa. Waa kaa ciidankii rugtii Yubena, waa kaa saraakiishoodii, waa kuwaa ugu yimi awaamiirta ku siinaya, saasay ku shaqaynayaan. Wax ka jiraan arrintaa ma jiraan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay hoggaan ku-xigeenka wacyigelinta ciidanka qaranka Somaliland, Maxamed Cumar Askar.
Niman aan ciidanka qarankaba ahayn ayaa la sheegay oo meelo tegey. Taasina waa been. Hal askari inaanu ka maqnayn ciidanka Yube oonu u tegin niman meelaha meeraysanaya way caddahay. Sabab ugu tagaana ma jirto. Ciidanka Yubena ka qoto dheer yahay in shakhsiyaad meelaha uga yeedhyeedhaan iyagiiba dhuumasho ku jiraa. Wakaa ciidankii Yube halkaa taagan hortayada, askari ka maqanina ma jiro.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi dhankiisa ciidanka kala hadlay taliyaha qeybta saddexaad ee ciidanka qaranka Somaliland, Gaashaanle Dhexe Faysal Cabdi Bootaan, oo digniin culus u diray cid kasta oo warar been ah ka faafisa ciidanka qaranka Somaliland.
Aad iyo aad muuqaal wanaagsan baa noo kiin muuqda. Waa waajibaadkii qaranka ee aa hayseen ee shaqadiinnii baa wadataan. Diyaargarow wanaagsan iyo ciidannimo fiican baa idinka muuqata. Annana waxaanu idinku baraarujinaynaa wax allaale wixii xuquuq ahee ciidanka qaranku leeyahay ayaa la leedihiin, waana idinku boorinaynaa shaqadaa haysaan iyo sidaa u feejigtiin. Ninkii saaxiibka ee Qardho ka hadlayna waxaan islahaa isagaa dhibaato isugu filane, yaan lala hadlin baan islahaa, oo cid badan yaanay la hadlin. Laakiin mar hadduu ciidankii qaranka ee qaybta saddexaad taataabtay, allayla anna waa taabanaya, allayla anna kelmadda aan leeyahay waa ku taabanaya. Waxaad yeeshaa, adigaa baxsi ku tegey Qardho, dadka reer Yube xajiin aanay lahayn iyo ciidanka qaranka xajiin aanay lahayn ha marinin. Ninkaasuna wuu iska soo noqonaya. Dadkiina gobolka Sanaag yaanu idin gelinin fadqalalo iyo dhibaato aydaan u baahnayn.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa waxa ay taageereen shirkii ay ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada magaalada Kismaayo ee ay ku sheegeen in xidhiidhka loogu jaray dowladda federaalka Soomaaliya. Warkani Garoowe waxaa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiweli Maxamed Sheikh.
Golaha wasiirada ee dowladda Puntland ayaa si buuxda u taageeray go'aamadii ka soo baxay shirkii golaha iskaashiga dowladaha xubinta ka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Kismaayo lagu gaaray 8-dii bishii sagaalaad sanadkan 2018-ka, kaasoo qodobada ka soo baxay uu ka mid ahaa in xiriirka loo jiro dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taageerada golaha wasiirada ayaa lagu muujiyey war-saxaafadeed ka soo baxay kulan deg deg ah oo Garow ay ku yeesheen golaha wasiirada iyo madaxweyne Gaas, kaasoo looga hadlayay shirka Kismaayo, arrimaha amniga iyo jidka Garowe Gaalkacyo, kadib markii dhowaan dowladda Jermani ay la laabatay mashruucii dhaqaale ee waddadaasi lagu taageerayey. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa golaha xukuumadda waxa uu warbixin dheer ka siiyey ahmiyadda shirkii magaalada Kismaayo lagu soo gabagabeeyey, isaga oo tilmaamay in shirkaasi uu ahaa mid macno weyn u leh ummadda Soomaaliyeed, loogana wada hadlay masaaliixda qaranka iyo geedi socodka danaha dalka iyo dadka, gaar ahaan arrimaha federaalka. Dhinaca kale, Puntland ayaa waxay sheegtay in dhismaha waddada halbowlaha ah ee isku xirta Jalam iyo Gaalkacyo sidii lagu talagalay mashruucaasi uu u socon doono, islamarkaana uu ku dhammaan doono muddadii loo qorsheeyey. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in mashruucaasi uu si baaxad leh u socdo, dowladduna ay xil weyn iska saarayso dabagalkiisa iyo weliba hirgelintiisa, iyada oo asbuucaana la bilaabayo wejiga koowaad ee daamurka la saarayo waddadaasi. Kulankan deg dega ay yeesheen golaha wasiirada iyo madaxweyne Gaas ayaa wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo uu khilaaf xooggan uu ka dhex taagan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowladaha xubnaha ka ah. Waxaana qodobadii ka soo baxay shirkii maanta ka dhacay magaalada Garowe, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in shaqaalaha Puntland aysan ka qaybgeli karin shirarka hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiweli Maxamed Sheekh, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Garowe.
Shirkadda duulimaadyada ee Galayr ayaa waxa ay duulimaadyo ka bilowday magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar.
Sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Sakariye Maxamuud Timcadde.
Halkan waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirkadda diyaaradaha Galeer Airline ayaa sameynaysa duulimaadkeedii ugu horreeyay ee ku tagaysa magaalada Jowhar, waxaana ay noqonaysaa shirkadda keliya ee toddobaad walba maanta oo kale sameyn doonto duulimaadyo ay ku tagi doonto magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo dad shacab ayaa noqday rikaabkii ugu horreeyey ee diyaaraddan u qaaday magaalada Jowhar, waxaana arrintaasi ay ku tilmaameen inay wax badan u fududeen doonto safarada dadka iskaga gooshaya magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Cali Xasan Cabdi oo ka mida maamulka ugu sarreeya shirkaddan ayaa ka hadlay ujeeddadii ka dambeysay inay bilaabaan duulimaadkan.
Waxaan maanta aan daahfuraynaa flight passenger oo aan u bilaabayno magaalada Jowhar. Sidaan ognahay, Jowhar ma aysan lahayn flight passenger, keliya waxaa lagu imaan jiray diyaarad kiraa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11 bisha sagaalaad 2018-ka, shirkadda Galeer Airline waxay bilaabaysaa flight passenger maalin walba oo Talaada ah. Maalin walba oo Talaada ah waxaan daafurnay oo maanta ka bilaabata flight passenger oo Muqdisho Jowhar ah. Dadka halkay baabuur ku raaci jireen, waxaan u ballan qaadaynaa ama aan soo dhaweynaynaa in maaragtay shirkadda Galeer Airline oo Talaado walba ah ay yimaadaan, ay maaragtay lasoo xiriiraan. Passengerka Muqdisho iyo Jowharba waan maaragtay qaadaynaa haddii Ilaahay idmo. Talaado walbana waa ku xisaabtami kartaan.
Wasiirka gaadiidka Hirshabelle Cabdulaahi Maxamed Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa arrintan si wadajira u soo dhoweeyey.
Waana ku mahadsantihiin hawsha aad nala qabateen shirkadda duulimaadka ee Galeer Airline. Waxaan rajaynaynaa sida aad u ballan qaadeen usbuuciba maalin talaadada ah inay ahaato, oo sidaas aad u ballanteen aad u fulisiin, oo ay maalintaasu ay noqoto maalin ay Hirshabeelle ku tashadaan.
Marka waa door naga maqnaay, muddo badanna aan sugaynay ayaa maanta maaragta noo muuqdo. Waana soo dhoweyhaynaa, waana aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadday bilaabato diyaaraddaas shicibka u adeegayso, in ay maaragtay garoonkana oo maaragtay yeesho himilo inta waddanka yahay in ka wanaagsan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maamulka Hirshabeellena qorshaha walba ugu jirta in dhismihiisa sidaan laga wanaajiyo.
Waxaan soo dhaweynayaa shirkadda Galeer Air. Run ahaantii waa mid baahi gooni aan u qabnay haddaan nahay bulshada, khaasatan haweenka iyo dadka kale ee markaas jidka ku safri karin. Waa soo dhaweyhaynaa.
Aadan Maxamed Nuur oo ka mida musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu ku eedeeyey in shirkii Kismaayo la doonayo in doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu carqaladeeyo. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Muxyidiin Xusni.
Kadib markii dhowaan madaxda maamul goboleedyada dalka shirkoodii magaalada Kismaayo ay ku sheegeen inay xiriirka ugu jireen wadashaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa arrintaasi kasoo horjeestay musharaxa Aadan Maxamed Nuur Aadan Soronsoor oo u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed doorashada dhacaysa 17-ka Nofembar ee sanadkan. Musharax Aadan Maxamed Nuur Aadan Soronsoor waxa uu sheegay in Shariif Xasan hadda uu yahay musharaxa u taagan xilka doorasho ee dhowaan dhici doona, balse uusan mateli karin bulshada Koonfur Galbeed, shirki Kismaayana go-aanka ka soo baxay Koonfur Galbeed aysan la qabin.
Qodobadaasi waxaa ugu muhiimsan qodobadii ka soo baxay shirka loogu magacdaray iskaashiga maamul goboleedyada ee Kismaayo kusoo gebagoobo. Siihayaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan wixii uu meeshaas ka soo qaado Koonfur Galbeed kuma matelo, afkooda kuma hadli karo, go-aan kama gaari karo masiirka shacabka Koonfur Galbeed. Maxaa yeelay waa siihaye isu sharaxay madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Aadan Maxamed Nuur Aadan Soronsoor waxa uu sheegay in bulshada Koonfur Galbeed ay tahay bulsho jecel dowladnimada, sidaa daraaddeedna uu uga baaqay dowladda Soomaaliya in Shariif Xasan uu ku doonayo in go-aankaas uu ku carqaladeeyo arrimaha doorashooyinka.
Shacbiga Koonfur Galbeed dowlad waa dadka ugu dowlad jecel, waa dadka dhibaatada ugu badan Soomaaliya soo martay. Ma aha in dowladda la yidhaahdo waa ka go'nay ama shaqadeedaan hakinay. Hal maalin Kuma dhawaaqi karo Shariif Xasan inuu dowladda shaqadeeda hakiyo. Hadduu shaqada dowladda hakiyey, isagay ku kooban tahay keligiis. Siyaasiyiin alena, xildhibaano oo dowladda federaalka nima talaalena, aqalka sare nima talaalena oo Koonfur Galbeed ha ku jeedo jeer. Madi Shariif Xasan xiriirkii dowladda angooy usileeyii, waana dadkii matalaayay deegaanadan laha ku dooradi, waan dadkii shacabka Koonfur Galbeed matalaayay, waan dadkii dowladda dhexe anka jari oo intu laku dooradi, waan isigna dowladda ka jaraasana. Shariif Xasanna xiriirka angooy erey saas walaskala dhagama kore aqla nagadaase suurtagal nagada korte wal suurtagala ma ee wala.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Ganacsato ku midoobay magaca Kaafi ayaa dhowaan waxa ay ku soo xidheen magaalada Berbera markabkii ugu weynaa ee sida shiixinad shamiito ah oo dhan 50,000 oo tan. Warkani waxaa Berbera inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi.
Mas-uuliyiinta shirkadda Kaaftoon ee sibidhkii ugu badnaa dalka keentay iyo maareeyaha guud ee shirkadda Raysul Cement ee dalka Cumaan ayaa maanta si rasmiya markab guudkii ugu daafuray ganacsi ballaadhan oo sibidhka Cumaan ah oo dalka Somaliland horraantiisii la keenay. Shirkadaha labada wadan ee Somaliland iyo Cumaan ayaana daboolka ka qaaday inay dhammaatay kootadii sibidhka ee muddada 22-ka sanaha u xidhnayd ganacsato gaar ah oo Cumaan ka keeni jiray. Sidoo kalena waxay ugu bushaareeyeen shacabka Somaliland iyo Soomaaliyaba inay qiimihiisii laga dhimay, islamarkaana qiimo macquula lagu iibin doono. Axmed Maxamed Aadan iyo Xuseen Cumar Muuse oo ah mas-uuliyiinta shirkadda waddaniga ah ee Kaaftoon ayaa ugu horreyn ka hadlay xafladaasi oo ka dhacday markabkii ugu weynaa ee dekeda Berbera kusoo xidha guudkiisa.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaad maantoy taariikhdu tahay 11-kii bishii sagaalaad 2018 aad nagala soo qayb gashaan xafladda daahfurka labada shirkadood ee Raysuud Cement Company ee waddanka Cumaan laga leeyahay iyo shirkadda Kaaftoon Cement Company ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Mid uun baan doonayaa inaan halkan taabto. Rasul Cement Company oo ahaa runtii 22dii sano u dambeysay company ka caan ahaa dalkan Somaliland, oo aad moodeyso uun inuu meelo gaara ku xidhnaa, in uu furfurmay, oo hadda waxaan u caddaynaya bulshaweynta reer Somaliland guud ahaan iyo meel kasta oo uu simidkaasi gaari jiray dhammaanteedba in shirkaddaasi oo runtii si qaldan loo isticmaalay magaceeda ay noqon doonto mid ummaddu ay u siman tahay. Annakuna aanu nahay, haddaanu Kaaftoon Cement Company nahay, saaxadda company cusub oo ku soo biiray, iyadoo aan marka hore fiilkan aanu ku jirnay, haddana aanu si gaar ah aanu u danaynay inaanu ka mid noqonno dadka sida gaarka ah isha ugu haya ee maaragtay ka ganacsada, haddii Alla qadaro, iibinta sibidhka maaragtay Rasu Cement. Waana nugu soo hagaagi doontaan. Macaamiishaydana waxaan u ballan qaadi doonaa, haddii Ilaahay qadaro, maaragtay furfuraan, adeeg joogto ah, qiimo macquul ah iyo soo dhoweyn joogta, haddii Ilaahay qadaro.
Ganacsigu sidiisaba wuxuu u daneeyaa dadka, shacabku u daneeyaa. Marka waxaan leeyahay horta waa khayr u soo hoyday shacabka Somaliland. Waxaan xasuustaa sibidhkaa maanta halkaa ka degaya, anigu guryaha aan dhistay waxaan ku dhistay $14 kiishkii, $14 baan ku dhistay. Maantana waxaan ku iibinaynaa waa $5.
Iyo shirkadda Kaaftoon oo badaacaddan Cumaan nooga soo qaadatay. Insha Allah mar walba waa idin garab taagannahay, waxaanuna idinku baraarujinaynaa qiimo macquulah oo aan shacabkana ku kacsanayn oo aan dhibayn, tijaartuna ka istafiidayso Ilaahay idankiis insha Allah, oo aynu ka soo gadanno, ayna ka baxday arrintii ahayd maanaboliga oo beenbeenta lagu haystay 22-ka sano.
Runtii agentku wuxuu ka mid yahay agentada ka jira dalka. Runtiina markabkana wuxuu ka mid yahay maraakiibtu uu qabto agentku, walow uu markabkani kaga duwan yahay maraakiibta kale uu ka waawan yahay xagga xajmi ahaan iyo xagga culaysku sidaba iyo daraafku ku taagnaa. Waxa Ilaahay noo suurtogeliyey ka agent ahaan inaanu ku soo dabarno, aanu kusoo xerogelinno dekedda.
Ka maamul ahaan ereygan raacinaya waxa weeye, Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajeynayna maanta wuxuu inooga yimid sibirka Cumaan, in badanna wuxuu inooga yimanaya Cumaan, inaan xidhiidhkeennaasi maadaama iyagu maanta aynu join nahay, inaan Britain haddana keenana soo saarno oo laba tallaabo inoo jira, inayn haddana dib u garaaci doono markabka, dib u garaaci doono insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay Waa dadaasheen, waa mahadsantihiin labadiina dhinacba. Weliba reer Somaliland baanu aad iyo aad u encourage garaynaa.
Markabkan oo la yidhaahdo magaciisa Best Challenger ayaa noqonaya markabkii ugu weynaa ee dekedda Berbera ku soo xidha muddadii ay jirtay. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Universal TV, magaalada Berbera.
Weli daawadayaal, waxaa daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka aanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah dowladda Ruushka ayaa waxa ay sameyneysaa dhoolatuskii militari ee ugu ballaadhnaa tan iyo dhammaadkii dagaalkii qaboobaa ee dunida. Warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Dhoolatuskan ballaaran ee dhinaca militariga ee waddanka Ruushiya waxa uu yahay mid maalmihii ugu dambeeyaba la abaabulayey, waxaana uu u muuqdaa inuu yahay kii ugu ballaaraa tan iyo 1981-kii, xilligaasi oo uu jiray dagaalkii qaboobaa. Dhoolatuskani waxa uu yahay mid lagu muujinayo cududda militariga kala duwan ee waddanka Ruushiya, waxaana uu ka dhacayaa goobo kala duwan oo ku yaala guud ahaanba dalkaasi Ruushiya, haba ugu badnaato dhinaca bariga Siberiya. Ilaa iyo 300,000 oo ciidana oo kala duwan ayaa ka qaybgelaya oo Raashiyaana oo hubkooda iyo agabkooda uu dhan yahay. Wararka ka imanaya dhinaca diyaargarowga dhoolatuskani waxa uu yahay mid uu socon doono inta u dhexaysa 11-ka ilaa 17-ka bishan Sebtembar 2018-ka. Waxaa jira warar sheegaya in ay kala qaybgelayaan Raashiya ciidamo ka kala socda waddamo ay odwadaag yihiin waddanka Raashiya oo kale ah China iyo Mongolia. Waddanka China waxa uu soo diray 3200 ciidana iyo 30 dayuuradood, iyadoo labada dal ay aad isugu dhow yihiin. Dhinaca kalena ayba ku kulmeen dalka Ruushiya madaxweynaha waddanka Ruushiya Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalka China Xi Jinping, waxaanay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya labada dal iyo sida ay isaga kaashanayaan dhinaca amniga, siyaasadda iyo weliba dhinaca difaaca. Ruushiya waxaa afhayeen u hadlay oo lagu magacaabo Dimitri Peskov uu sheegay in la casriyeeyey hubka iyo guud ahaanba ciidamada dalka Ruushiya, sababta arrinka loo qabanayaana ay tahay in la muujiyo cududda, mar haddii la arkay gardarro iyo si aan saaxiibtinimo ka muuqanin in loo wajahayo dalka Ruushiya marka ay timaado dhinaca waddamada ku bahoobay gaashaanbuurta reer galbeedka NATO ee waddanka Maraykanku uu markaa isagu horseedka ka yahay. Waxaa ciidamadu ay yihiin kuwo soo bandhigaya ugana qaybgelaya guud ahaanba hubka noocyadiisa kala duwan, 36,000 oo taangi, gawaarida qaada hubka xoogga leh iyo weliba gantaalada nukliyarka ah ee cusub ee iyaga Ruushiya lagu farsameeyey. Wararku waxay sheegayaan in uu hogaaminayo guud ahaanba dhoolotuskan isaga ah jananka ugu sarreeya jananada waddanka Ruushiya oo lagu magacaabo Genaraal Valery Gerasimov, iyadoo wararku ay sheegayaan dayuuradaha ka qaybgelaya dhoolotusku inay gaarayaan ilaa iyo 1000 dayuuradood. Waddanka Ruushiya waxa uu yahay waddan cududiisa militari ay tahay mid la ogaa inay aada u culus tahay, laakiin marka la fiiriyo dhoolotuskan iyo xilliga lagu soo beegay inay tahay xilli culaysyo badan dalka Ruushiya ay uga yimaadeen waddamada reer galbeedka iyo weliba gaashaanbuurta NATO. Reer NATO iyo guud ahaanba Maraykanka iyo reer Yurub waxay cunaqabatayn ku soo rogeen wakhtiyo kala duwan dalka Ruushiya, iyagoo u aanaynaya inay faragelin militari ay ku sameeyeen gobolka bariga ku yaala Krimiya lagu magacaabo ee waddankaasi Ukraine. Xilligii intaasi ka dambaysana 2014-kii ay u muuqatay inaanay wanaagsanayn xiriirka u dhexeeya labada dhinac oo hadallo ad adag warbaahinta la isu marinayay. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu sheegay in ciidamada Ruushiya ay yihiin kuwo cudud leh oo markaasi awoodi kara inay isdifaacaan, meesha ay doonaanna ay falal kala duwan ay ka sameeyaan. Dadka ka faallooda guud ahaanba arrimaha milatarigu waxay sheegeen arrintani inay tahay weji cusub oo la yaab leh xilliga lagu soo beegay iyo weliba ciidamadu baaxadda ay leeyihiin. Guud ahaanba dadka ka qayb qaadanaya marka la fiiriyo barnaamijkan isaga ah ee ciyaarsiiska ama dhoolotuska militari ee dalka Ruushiya ee lagu magacaabo Vostok 2018 waxay gaarayaan 1 milyan oo ruux. Waxaa daba la eegi doonaa qaabka iyo sida 11-ka ilaa 17-ka bisha Sebtembar ay dhoolatuska ama ciyaarsiiska militari u dhaco iyo goobaha uu ka dhaco iyo waxyaabaha ka iman kara gaashaanbuurta NATO oo ciidamadoodu aanay ka fogeyn waddamada markaasi ku xeeran dalka Ruushiya oo ciidamo fara badani ay ka joogaan.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu u dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa.
Warka waxaad idinla socodsiinaysaa anigu Xamdaxa Joogtoobara, aniyo akhyaartii kale igala qayb qaatay soo timinta warkani waxaanu kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.